Allihii isugu keena keenay meeshan ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Mar walba iyo daqiiqad walba iyo laxdad walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadsan yahay. Haddaan ku shukrino Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadsan yahay. Haddaanan ku shukrina Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba waa mahadsan yahay subxaanahu jala wacalaa. Uma waxaa mahadsan waalidiinta sharafta mudan, marti sharafka ka soo qayb gala xafladdan, culammada dhammaan wayn ku shukri celinaynaa. Xafladdani waxaa loo qabtay class pre-unit la yidhaahdo oo ka gudbayo qeybta xadaanada ama pre-unitka oo u gudbaya class one iyo normal school. Class one ay u gudbayaan. Xafladdan ayakaa loo qabtay gabdhahaas iyo wiilashaas yaryarka ah ee ka gudbaya qeybtaas iyo marxaladaas xadaanada ah una gudbaya marxaladii asaasiga ahayd ee iskuulka. Intaa kadib maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan xafladdeenu ka koobnaan doontaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa waxay ardadu noogu talagaleen, waxaana jecelnahay inaan aad u soo gaabino biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan soo dhoweynaynaa marti sharafka iyo culammada ka soo qaybgashay xafladdan. Dhammaan aad baan aadaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan u yeerayaa oon ku bilaabanaynaa qaybtii koowaad. Waxa lagu bilowdo waxa ugu khayrka badan waa aayaat min dikrillaahi alxakiim. Waxaana noo soo akhrin doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala Maxamed Saciid, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، إحسانا حملته أمه كرها، أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Haddana waxaan u yeeraynaa Hodan Cabdiraxmaan oo inoo akhrin doonta kelimo yar oo af Carabi ah oo tarxiib ah insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Falyatafadal. Hodan Cabdiraxmaan waxay ka mid tahay ardayda maanta qalinjabinaysa ee loo dhigay xafladda tan qalinjabinta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أهلا وسهلا مدير المدرسة، أهلا وسهلا أستاذنا الكرام، أهلا وسهلا بجميع حضورنا الكرام. في بداية نوجه الشكر والتقدير في إدارة المدرسة وجميع المعلمين على جهود واهتمامهم بنا. آباؤنا الأفاضلة وأمهاتنا الكرام، يشرفنا ويسعدنا نحن طلاب مدرسة أهل الله بحضوركم ومشاركتكم لنا في حفلتنا هذه، ازدانا بحمد الله بالتربية والأخلاقية الإسلامية فاضلة وبالعلم ومعرفة، وشكرا لمدرستنا والقائمين بها. وأخيرا أحسن الشكر والتقدير لآبائنا وأمهاتنا، وأقول لكم وفروا لنا الاهتمام والمتابعة كما توفرون لنا الملبس والمسكن، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
I am Abdullah Birzak Mohammed from Print Class, Rabbani Group of Schools. I welcome you all to our school this day. Feel at home as we mark and celebrate our graduation to primary school today. Recognize and appreciate every effort from our teachers to make us what we are today. So to our teachers, clap, clap, and clap. May God bless you. Dear parents, you are such a gift from God. Every day you wake me up, wash me, give me bread, lunch, supper, come then. What a good dad, what a good mom. You then pay my school fees for me to learn. Buy me the uniform. I look smart. So to our dear parent, may God bless you, bless and bless. Sheikh Maulid, how are you? Sheikh Adam, we salute you. May you keep up the good spirit of taking care of children. So to our directors, bravo, bravo, and bravo. And to you, our guests, you are a big blessing today, tomorrow, and every day. Come, come, and come. Our doors are open at all times. So to you, our guests, thank you, thank you, and thank you.
Waxaan sidoo kale u yeeraynaa haddana kalaaska qalinjabinaya oo Brunit la yidhaahdo oo ayakana presentation noogu talagalay. Class Brunit presentation, falyatafadal.
إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، في سرنا وجهرنا نشيدنا التشهد، وليلنا ونهارنا قلوبنا توحد. إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، إلى الكريم نقصد وللعظيم نسجد، في سرنا وجهرنا نشيدنا التشهد، وليلنا ونهارنا قلوبنا توحد. والآن نقدم إليكم النشيد باللغة الإنجليزية، اسمعوا. I am Muslim, I am Muslim, so are you, so are you. I love Allah, I love Allah, so you too, do you too. What is Islam? What is Islam? Do you know? Do you know? It is five principles, it is five principles. Now do you know? Now do you know? La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. That's the first principles, that's the first principles. Now do you know? Now do you know?
Haddana waxaan jeclahay inay noo hayaan qayb kale oo maadi ah.
Tuwe macho, na waomba tuwe macho, wadogo kwa wakubwa, tunapoishi pamoja tuwe na umoja. Visa vya ufisadi vimevuka mipaka, Kenya yetu yangamia, tusiwe wa kushiriki.
Ajali barabarani imeangamiza watu wengi, madereva, marubani, nasi sote tujijali. Gonjwa kubwa la ukimwi limeangamiza binadamu, mayatima wamebaki, kuwe macho tusiangamie. Asanteni.
Waa kalaaska ugu yar, ardada ugu yaryar, 2da sano jirta, 3da sano iyo barka jirta. Waa kalaaska iskuulka ugu yar cala alitlaaq. Marka baby class.
My name is Hudayfa Abdullahi Matkar. I am in baby class. I am a boy. I am 3 years old. My teachers are Teacher Hamdi and Teacher Sarina. I go to school at Rabani Primary. Welcome. Baba Black Sheep, Baba Black Sheep, have you any wool? Have you any wool? Yes, sir, yes, sir, three bag full. For the master, one for the king, and one for the little who lives down the lane. Knock, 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 open the door. Who is that? A grandmother pussycat. What do you want? A packet of milk. Where is the money? In my pocket. Can I have it? Oh, I lost it. You silly pussycat. Go away, go away. Meow, meow, meow. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أنا فصل الحضانة يقدمون إليكم النشيد. أهلا، إنني أصحو صباحا ولربي أفتقر بالصلاة والدعاء هكذا الطفل، ثم أخذ لعلومي وإيداء السياسة أرتني خير الفنون وراء العلم أشرف أني وردة بيضاء في قلب إيمان أقوم صلاتي في وقت ذال يا أصحاب يا أصفر حي على الصلاة فربوا مع أبا إلى ادعوا الماما وبابا ولمعنيني والحمد لله والشكر لله والحمد لله والشكر لله. شكرا.
In front of you.
In front of you is nursery class. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome. Early in the morning, the sun rises. I wake up on my bed. I set my hair. I wash my face. I brush my teeth. I wash my hair. I wake a cup of tea. Bye bye, Daddy. Bye bye, Mommy. Have a good day. And then I run to school. And then I run to school. My school is Rabani Primary. This is a place I go 5 days in the week. I love have to read. I love have to write. I love good manners. I love Sheikh Wawik, our director. Thank you.
Tap, tap, tap.
Tap, tap, tap. Who is that? A grandmother pussycat. What do you want? A bucket of milk. Where is your money? Is my bucket. Shall I have it? Oh, I lost it. You silly pussycat. Go away, go away. Meow, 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 meow. Shh, shh. Dad and Mom, listen to me. Education, education is the key to my life. Thank you. Jamali la يا أصحاب، يا حلوين، اشربوا الحليب للصحة والقوة، اسألوا طبيب. اشرب على المهلة تشكر إله، لازم تشكر ربه أبدا لا تنسى. والحمد لله والشكر لله، لله. Cuntada cunayno, Allahna siiye, waa dhalasho, waa dhimasho, shanta salaada waa ina tukanna, hooyo iyo aabbo waa ina xushmayna, macallin iyo arday waa ina dadaalna. Yaquul ya awlaadi, yaquul ya awlaadi, waa ambala biladi, waa ambala biladi, macallinkii wuxuu yidhi ardayda yaraanta wax ku barta, weynaanta waa helayska, ilan wala sacbiya, ilan wala sacbiya. Hooyo macaan, aabbe macaan, macallin macaan, arday class. شكرا لكم.
يزف الخطاب إلى الذين آمنوا فعودوا إليه. في الدنيا رفيقا وفي القبر مونسا، على الصراط نورا ومن النار سترا. في الدنيا رفيقا وفي القبر مونسا، على الصراط نورا ومن النار سترا. فهذا الكتاب يزف الخطاب إلى الذين آمنوا فعودوا إليه. فهذا الكتاب يزف الخطاب إلى الذين آمنوا فعودوا إليه. فعودوا إليه. فعودوا إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يقدمون إليكم الصلاة، كيفية الصلاة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
هل صليتم اليوم يا زملائي؟
لا، ما صلينا.
لماذا؟
لأننا ننتظر الإمام.
هيا بنا لنصلي.
سنصلي صلاة الفجر
إن شاء الله.
سدوا الخلل، حاذوا بين المناكب والأقدام. استووا، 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 استقيموا، سدوا الفرج. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. الله أكبر. سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته، فتبارك الله أحسن الخالقين. الله أكبر. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. اغفر لي رب اغفر لي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. رب اغفر لي، رب اغفر لي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أولا، جانب المادي، مثل اللغة الإنجليزية والسواحلية وغيرها من المواد. الثاني، الجانب الآخر، وهو أساس كل شيء، وهو الدين الإسلام الذي لا يقبل الله دينا غيره، الدين الذي هو حياتنا في الدنيا والآخرة. أيها الآباء والأمهات، من تمسك بها نجح ومن أعرض عنه خسر. هل أنتم مستعدون؟ نعم. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ما هو الدعاء الاستفتاح؟ عبد المحسن عبد الله حسن.
اسمي عبد المحسن عبد الله حسن. أنا فصل الروضة المتقدمة. الإجابة هي: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك.
ما شاء الله. ما هو الدعاء الرفع من الركوع؟ ياسين محمد واقو.
Microphone, microphone.
أنا اسمي ياسين محمد واقو من فصل روضة المتقدمة. الإجابة هي: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
جزاك الله خيرا. ما هو الدعاء لمن لبس ثوبا جديدا؟ عنب عبد الرزاق.
اسمي عنب عبد الرزاق يوسف من فصل روضة المتقدمة. الإجابة هي: تب لي ويبلف الله تعالى، البس جديدا وعش حميدا، مت شهيدا.
ما شاء الله. ما هو الدعاء الجلسة بين السجدتين؟ هني محمد محمود.
اسمي هاني محمد محمود من فصل الروضة المتقدمة. الإجابة هي: رب اغفر لي، رب اغفر لي.
بارك الله فيك. ما
ما هو الدعاء الهم والحزن؟ أيوب حسن محمود محمد.
اسمي أيوب حسن محمود من فصل روضة المتقدمة. الإجابة هي: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال.
ما شاء الله. ما هو الدعاء ركوب الدابة؟ بدرية محمد محمود.
اسمي بدرية محمد محمود من فصل روضة المتقدمة. الإجابة هي: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
بارك الله فيك. ما هو الدعاء لبس ثوبا جديدا؟ عبد الله عبد العزيز.
اسمي عبد الله عبد العزيز محمد من فصل الروضة المتقدمة. الإجابة هي: اللهم لك الحمد أنت كسوتني، أسألك من خير وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شر وشر ما صنع له.
ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, carruurta aamusiin عليهم. Salaanta kadib, أولا وقبل كل شيء, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinayaa. Allaha ina abuurtay, ina khalqay, haddana inoo doortay inaan noqonno dad muslimiin oo diintiisa rumaysan, haddana inoo qadaray inaan xafladdan barakaysan ku kulanno baan ku shukrinayaa. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. Xaqiiqatan, nicmooyin fara badan buu Alla inoo galay, oo nicmatu lislaami waliimaan ay ugu weyn tahay, oo ay ka mid tahay nicmatu lawlaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda uu nagu irsaaqay waa nicmooyinka waaweyn ee Allah uu bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa oon ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa nicmooyinkiisa garta ee ka shukriya, Ilaahayna xafladdan uu inoo barakeeyo. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan aad iyo aad ugu shukrinayaa waalidiinteenna sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan aadka iyo aadka u wanaagsan ee carruurteennii waxaad aragteen ay ku soo bandhigeen. Sidoo kale waxaan ku shukrinayaa ardadii soo bandhigtay xafladdan oo ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu shukriyo ragga culummada ah oo garabkayga fadhiya oo xafladdan ka soo qayb galay, ahna culimmadeennii Soomaaliyeed. Garabkayga midigna uu fadhiyo Sheekh Maxamed Nuur Yemani, oo ah sheekheenna xaqiiqatan aad iyo aadna aan u jecelnahay, iskuulaadkaana runtii gacan badan ku leh inay istaagaan iyo inay dhismaanba, runtii naseexooyin badanna u soo jeediya, awlaaddiisina ay dhiganaysa dabcan, sheeqeennii magaaladana ah. Waxaa kaloo runtii garabkiisa midig sii fadhiya sheekheenna Sheekh Cabdilcasiis Cajiib, oo macruufood wada garanaysaan, oo asagana culimmadeenna ka mid ah, iskuulaadkana runtii aad uga warqaba, sidoo kale awlaaddiisina ay dhiganaysa xaqiiqatan. Waxaan sidoo kale aad u soo dhowaynayaa Sheekh Muxudiin Maxamuud ama Macalin Shaatax, oo runtii ah waalidiinteenna insha Allahu tacaala iskoolkan wax badan nala soo waday, odayaasha magaalada ah, hadday noqon lahayd suuqa Iskuulkana runtii aad uga warqaba, isagana xafladdan ku soo dhowaynayaa. Intaa soo dhoweynta iyo shukrinta kadib, waalid, xafladdan Macalin Cali baa inoo qeexay. Waxay ku saabsanayd galaas la yidhaahdo pre-unit ama rawdatu lmutaqadima oo qalin jabinayo. Qalinjibintan ma aha markii ugu horreysay. Waxaan odhan karaa waa qalinjibintii shanaad ee ardayda saan oo kale iskuuladan la isku yidhaahdo Rabbaani Group of Schools la isku yidhaahdo ama madalada Rabbaani iskuulaadka ee maamusha, qaybtan yararka ee xadaanada ay dhigato. Waa markii shanaad ay soo bandhigaan xaflad sidaan oo kale ah. Waa markii shanaad. Xaqiiqatan bilowgii iskooladan iyo howlihan bilowgoodina wax dhow ma ahayn dabcan. Waxaan runtii aan xasuustaa bishii aan soo dhaafnay ee January 10-keedii inaan soo qabanay xaflad weyn oo tan oo kale ahayd oo runtii aad iyo aad u farxad badnayd. Xafladda oon u qabannay ardaydii ka gudubtay fasalka sideedaad, imtixaankii xukuumiga ahana ku guulaysatay. Sidaan hore u soo sheegnay, waxaa imtixaanka inoo fadhiisatay 183 arday oo kulligood baasay oo intii laga rabo keenay, oo weliba 150 arday ka mid ah ay 300 ka sarreeyeen 500 meeshii laga rabay. Xaqiiqatan xafladda waxaa ka mid ahayd ardaydii ka baxday arday sidaan oo kale aan hadda ka hor ugu qalin jabinay baa ka mid ahayd oo runtii soo bilowday, haddana secondary-ga wada aaday. Waxaa Ilaahay uu noogu xijiyey xafladdan. Xafladdan marka waxay ku saabsan tahay qalinjibinta ardada yararkaa bay ku saabsan tahay, insha Allahu tacaala. Runtii ma doonayo waqti dheer inaan sii qaato. Waxaan rabaa inaan culammada uga baxo. Walaalkay Sheekh Cadaani oo iskuulaadkan maamulkiisa ugu sarreeya ka mid ah, asagana kelimadiisu yeelan doonaa, wuu noo soo khatimi doonaa insha Allahu tacaala. Keliya waalidka waxaan rabaa runtii inaan taariikh yar siiyo un bes. Xaqiiqatan bilowgii iskuulladan iyo sidaan ardada in wax loo baro waqti dheer bay ahayd taqriiban. Xaqiiqatan iskuulaadkan waxaan soo bilownay annagoo macallimiin Qur'aan ka ahay Nairobi in badan, 2001kii iyo 2002kii baan soo bilownay, ilaa yowmina haadana waa wadnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuuna dhaxal siiyey arday fara badan inay akhlaaqiyaadkii islaamiga meesha ku bartaan, inay diinigii ku bartaan, maadigii inay ku bartaan, ardadana adduunka dacaladeeda ay kala jiraan. Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani xaqiiqatan mar dhow wuxuu ka yimid Yurub oo dacwo u aaday oo xafladdii eidka xataa wuu naga maqnaa. Mar uu ila soo hadlay isagoo raba inuu waddanka Sweden galo oo uu aado, waxaan la hadlay arday standard 8 halkan ku dhammeeyey oo Axmed Nuur la yidhaahdo, oo aan ku nidhi, "Axmed Nuurow, macallin Cadaani baa soo socday, Sheekh Cadaani soo dhowee." Aniga beri aan xanuun meesha u tegey, Jarmal buu gaari iga soo qaaday, adduunkao dhan buuna marsiiyey. Waxaan idhi, "Show macallinimada wax ka fiican ma lahan." 2 isbuuc buu gaari nagu waday. Xaqiiqatan ragga siyaasaadka gala iyo ragga balaayada gala iyo runtii dhib badan bay kala kulmaan, laakiin macallinka meeshuu tagaba waa la karaameeyaa, mar xoogaa loo laabo iyo mar xoogaa yacni la soo dhoweeyo iyo mar magaciisa la sheegaba. Macallinimada waxaan ogaanay inay sharaf leedahay xaqiiqatan. Iskuulaadkan marka wakhtigaasay soo bilowdeen, ilaa yowmina haadana waa wadnaa. Si khaas ah madalladan Rabbaani la yidhaahdo xaqiiqatan markii ay gooni u soo baxday ama keligeed istaagtay, horumar aad iyo aad u badan bay samaysay, muslimiintana ay ka warqabaan. Ilaahay baana uga shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqatan mar walba waan ku celinayaa, wax awoodaan u leenahay maahan, hadduusan Ilaahayna kaalmayn lahayn wax umaanaan qabsanayn. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu shukrinayaa waalidiinta madalladaas ku xiranna, aad iyo aad baan ugu shukrinayaa. Xafladdan insha Allahu tacaala maanta ardada waxay qaadan doonaan laba shahaado. Shahaado muujinayso inay fartii Carabiga barteen ama hingaaddii ay barteen oo ay hingaaddii qori karaan, wixii loo yeeriyana ay qori karaan. Waxaanan odhan karaa waa meelaha ugu adag madaarista carruurta marka farta la baraya laga dhiso. Waa arkayseen waxay hortiina ka qaadeen, salaaddii si buuxday u yaqaanaan, tawxiidkii si buuxday u yaqaanaan, wixii ay baranayeen oo maadiga ahna shahaaday ku qaadan doonaan ay class 1 ugu gudbayaan. Waana markii shanaad oon samayno, saan hore u soo sheegay. Insha Allahu tacaala waalidka maanta inay aad noola farxaan baan rajaynaynaa. Waa u ducaynaynaa Ilahay inuu ardada yar barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala kelimadayda insha Allahu tacaala inaan hadda ku soo dhoweeyo sheekheenna. Marka ugu horeyso Sheekh Cabdicasiis Cajiib baa degdegsan, kelimad gaaban baan siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan ku xijin doonaa insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Maxamed Nuur Yamani. Haddana insha Allahu tacaala Sheekh Cabdicasiis Cajiib baan ku wareejinayaa. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey nicam nimcooyinkiisa waaweyn ka mid ah oo ciyaalkeennii ay inoogu barteen cilmi maadi ah, cilmi sharci labadaba. Ilaah bay mahadda u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ee wixii waana ahaa iyo xikam iyo maaragtay cilmi laynoo sheegay, ciyaalkaa inoo soo dhammeeyey dabaqaadkooda iyagoo la soo wada mariyey. Marka waxba lagaga sii noqon mahayo. Aad bay runtii u mahadsan yihiin macallimiintii kusoo dadaashay oo juhuuddaa ku bixisayna. Ilaahay waxaan u rajeynaya subxaanahu wa tacaala inuu cilmigoodana usii siyaadiyo. Ilaahay mataqaana umuurahooda adduun iyo aakharaba Ilaah u taysiiyo subxaana wa tacaala. Runtii juhuud aad u culus baa lagu bixiyey meesha sida ka muuqata.
Marka Ilaahay markaska ha inoo barakeeyo carruurtana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruur eedaab lahoo, khayr lahoo, yacni waxa weeyaan waxbarata Allaha ka dhigto. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa carruurta waxbarashadooda inay isla garab taagaan, oo wax kastoy ilmuhu u baahan yahay oo sabab asbaabta wax lagu barta ah inay sameeyaan, oo carruurta ay u dadaalaan, oo nadaafadooda ay ilaaliyaan, oo ay ilaaliyaan labiska carruurta ay ilaaliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Yacni waxaa layna amrayaa inaynu ilmaha nadaafadiisa ilaalino oo ilmo nadaafadaysan aynu keenno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo nicmada Alla uu ina siiyey aynaan dayicin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ina weydiin doonaa inaynu dulqaadka badinno.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxa meeshaan ka dhacay wax laga sheekay kara ma ahin. Ilaahay nimcadiis Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Kadib waxaan uga mahad celinaynaa culummadii iyo macallimiintii iyo culummadeenna Sheekh Mawliid oo ugu weyn yahay iyo Sheekh Cadaani iyo macallimiintii Sheekh Cali iyo akhyaarta ka soo shaqeeyey arrinta yacni maantay aada noo farxad gelisay oo diiniga iyo maadigaba iskugu jirtay oo aada noo farxad gelisay. Ma cabiri karo aniga maanta waxa meeshaan ka dhacay. Runtii xaflada intaasoo aan la xisaabi karin baan anugu ka soo qayb galay oo iskuulkan ka dhacay. Mid waliba waxaad moodaa inay mar walba igu cusub tahay aniga. Mid aan isleeyahay tii hore tanaaba kasii heer sarraysa. Ilaahay khayr ha siiyo macanimo akhyaarta ka soo shaqaysay iyo culummadii waxbarashadii sidaa usoo dhistay ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dembi dhaaf weyneyn ilaa uu ka siiyo sida ay owlaaddeenna ay u barbaarinayaan. Waxaan idin waalidiinta ka soo qayb galay ee soo dadaalay ee carruurtooda sidaan juhdigaan ugu soo bixiyana aadaan ugu mahad celinaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, owlaaddana Allah noo barakeeyo, owlaadda Allah noo barakeeyo. Weliba waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo xoogaa. Waxaad moodaa mar waliba oo iskuulka la yimaado, xaflad la xiraayo, waalidka ka soo qayb gala waxaa u badan dumarka, hooyoodhinkaa ugu badan. War aabbayaalkii oo intaad aadeen, sow ma ahin owlaaddiinni waxa meesha loo yimid? War aabbayaalow, ka soo qayb gala owlaaddiinna. Mar walbaba hooyoodhinkaa yimaada. Ilaahay khayr haydin siiyo. Hooyoodhinka Allah noo barakeeyo, Ilaahay ha noo barakeeyo, aabbayaalkana Allah ha barakeeyo, laakiin ha ka soo qayb galaana owlaadooda xafladooda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kulli waan salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan xildhibaanka fariintiisa idin soo gaarsiiyo oo aad u jeclaa inuu halkan imaado, laakiin ay u suurtagali weysay. Aadun u jeclaan lahaa xaflad aad u qurux badan ayaa halkan ka socoto inuu kasoo qayb galo. Marka hore igala wareega insha Allah fariintiisa. Marka labaad waxaan jeclaan lahaa inaan u hambalyeeno ciyaalka maanta ka baxay iskoolkan Rabbaani, oo mar walba iskoolkan Rabbaanina uu yahay iskoolka oo maaragtay kaalinta koowaad ka galo xagga cilmiga xaafadda Isliin. Marka labaad waxaan rabaa inaan maaragtay congratulations aan u diro Macalin Mawlid Cabdi Axmed iyo Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, Sheekh Cadaani, oo runtii shaqo aad iyo aad u wanaagsan qabteen. Waxaana maaragtay aad ugu farxay maanta ilmaha quruxda badan oo horteena fadhiyo oo aad runtii loo soo dadaalay. Waalidkana waan u hambaleynayaa.
Waxaa jirta xaafadda Islii ula socotaan dhalinyaro aad iyo aad maaragtay howlo xunxun ku jiro oo magacyo fara badan la baxay, Super Power iyo Sitaku Jua. Ayagana waalid unbaa dhalay. Waxaan jeclaan lahayn ciyaalkaas waalidka dhalay inay maaragtay qabtaan oo magaalada ay ka qabtaan, xaafadda ay ka qabtaan. Meesha laga bilaabayo cilmiga iyo maaragtay tababarka waa halkan. Runtiina macallimiinta iskoolkan Rabbaani shaqo aad iyo aad u culus ayay hayaan. Waxaana jeclaan lahaa waalidka inay garab qabtaan. Macallin Shaata hadalku ku hadlay hadal muhiim waaye. Mar walba hooyooyinka la arkaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko aabbooyinka runtii kaalin weyn inay ka qaataan tababarka iyo cilmiga ciyaalkooda.
Ka mid ah baan insha Allahu tacaala hadalkii ku wareejinayaa, kadibna xafladdii waan gelaynaa. Waqtigii waa nala yar dheeraaday, carruurtii baan shahaadooyinkii guddoonsiinaynaa, kadibna waa soo xiranaynaa insha Allahu tacaala. Walaalkii baan kusoo dhawaynayaa, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Runtii xafladdan maanta aan ku qabannay gurigan lagu magacaabo Ahlullah, oo runtii uu ku yaallo iskuul aad iyo aad u wanaagsan oo lagu magacaabo Rabbani Primary School, ahna center loogu talagalay inuu soo saaro dad waxtar leh biidni Illaahi albaari. Sidaa idiin muuqatay waan xafladda ka aragnay, waxaa noo muuqday dadaal ay sameeyeen macallimiintii halkan ardayda wax ku baraysay dhinaca diiniga, carruurtaa yaryar ee weli wakhtigii salaada qaarkood la amrayay haddaa aanan gaarin lagu garaacayay, oo salaada intii waajibka ahayd oo dhan tukanaysa dadka baray, waa dad loo shukriyo weeyaan. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey ilmaha maanta qalin jebinayay ee salaada tukanayay, waxaa laga doonayaa awalan Ilaahay inuu ku shukriyo, kadibna uu abaalmarin siiyo macallimiinta ku dadaalay inay awlaaddaas sidaa wax u baraan. Waayo gurya hadday noo joogi lahaayeen saa waxba uma barteen. Adigoo waalidoo wax garanaya oo sheekh haddaa carruurta sida macallimiinta ay wax u barayaan uma bari kartid. Marka waxaan dhihi lahaa maanta waxaa ammaan mudan maamulka ka sokow Sheekh Mawliid, jazaahu Llahu khayran, oo directorka Rabani Group of Schools ah. Gadaashiisa waxaa maanta mahadin mudan in loo shukriyo macallimiinta ardayda soo tarbiyeeyey ee tawxiidka baray, ee luuqada Carabiga baray, ee Ingiriiska iyo Sawaxiliga ay ku hadlayeen baray. Marka waxaan leeyahay arrinta aan ku baraarugno haddaan nahay waalidiin, aan ka warqabno muhiimadda waxbarashadu ay leedahay iyo sidaan u garab istaagi lahayn mu'asasada Rabbani Group of Schools. Horey in badan xafladaha waa ka hadalnay. Annagu ujeeddadeenna iyo qasadkeenna waxa weeyaan war ilmaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, carruurta soo koraya, sidaan wax u bari lahayn oo aan u barbaarin lahayn. Laga soo bilaabo baby class baan u diyaarinay ilaa secondary school baan u diyaarinay. Ilmihiioo wanaagsan oo wax la soo baray oo waalidkii wax taraya baan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan waalidka ku soo celinno ilmihiioo wanaagsan oo wax bartay. Arrintaa waxaan idinka doonaynaa meel kastoo joogtaan inaad nagu taageertaan. Sidoo kale waxaan ku mahadinaynaa oo aan ammaan halkan oga jeedinaynaa walaalkeen Cali, Ustaad Cali Xaydar, oo runtii lafdhabar u ah mu'asasada Rabbani Group of Schools. Cali waxaan leenahay jazaahu Llahu khayran. Howlahan laga shaqeeyey oo dhan isagaa ka dambeeyey, macallimiintaoo la dabagalo iyo siday wax u barayaan oo dadka u tarbiyeynayaan. Waxa weeyaan macallinka ugu horreeyay qayb weyn ka qaatee dabagala oo runtii howsha dusha iska saarayna waa macallin Cali Xaydar. Waalidiin badan oo idinka midna waad garanaysaan. Runtii wuxuu ku dadaalaa carruurta Siday ma aragtay wax u baran lahaayeen, siday ma aragtay u noqon lahaayeen ilmo waalidiintii ay ku farxaan. Maantana guusheedii markaa waan aragnaa. Taana waxaan dhihi lahaa macallinka xaggiisa. Waalidiinta waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihiin awalan sidaad oga soo qayb gasheen xafladdan abaalmarintee la abaalmarinayo carruurta hadda ka baxay pre-unitka ee class one aadaya. Macallimiinta xiriirka aad la leedihiin waxaa la doonayaa inuu wanaagsanaado runtii. Waalidiinta Soomaaliyeed iyagoo ilmahoogii wax loo barayo, iyagoo loo tarbiyeynayo, macallimiinta wax baraya xiriirka ay la leeyihiin aad buu runtii u liitaa. Bal qaarkood macallimiinta inay aflagaadeeyaan baa marmar qaarkood dhici karta. Kiisas waxaa noola keenaa waalid doonaya inuu macallinkii gacan u qaado, taana waa ceeb weeyaan. Macallinka waa waalidkii labaad weeyaan, ilmuhu kuu tarbiyaynayaa, sababtaadu halkan u yimaadaa. Maal waxaad haysatoo dhan haddaad macallinka siiso, iska daa mishaharada yar la siinaye, waxa adiga ilmahaaga uu baray waxa weeyaan uma abaalgudi kartid. Marka waxaan dhihi lahaa haddaad tihiin waalidiintii Rabbaani Group of Schools, haddaad tihiin waalidiintii Ahlullah iyo Rabbaani Primary School, war macallimiinta aan kula dhaqanno akhlaaq wanaagsan, aan kula dhaqanno. Ilmaha waxa weeyaan waa quratu cayn bay noo yihiin. Wax wanaagsan hadday sameeyaan waa ku farxaynaa, hadday naga dambeeyaan oo ka hormarno, haddii islaamkii lagu tarbiyo iyagaana anfacaya, sida rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam uu tilmaamay xadiidkii saxiix ahaa fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayra. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: idaa maata bnu Aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatin jaariya, aw cilmin yuntafacu bihi, aw waladin saalixin yadcuu lahu. Ibni Aadam hadduu geeriyoodo, waxa weeyaan camalkiisii wuu go'ayaa. Saddex hadduu ka tagay laakiin camalkiisii wuu u soconayaa. Saddexdaa waxaa ka mid a waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo uu ka soo tegey. Ilmahan hadda salaada kuu tukanaya oo guriga ducadii looga baxaya garanaya oo masjidka ducadii lagu galaya garanaya oo ilmaha waajibaadkii salaaday garanaya, faatixadii bay akhriyeen ood arkayseen, ataxiyaadkii bay akhriyeen, salligii nebigay akhriyeen, waa saddexda salaada ugu muhiimsan, isticaadadii bay akhriyeen. Afarta halkee lagu bari lahaa? Marka baaraka Allahu fiikum, waalidiinta qaarkooda aad bay iskuullada ula shaqeeyaan, way ka warqabaan, wixii khaldan bay tusaan maamulka. Sheekh Mawliid bay u yimaadaan ay yidhaahdeen haddii arrinkaasaan rabnaa, waa loo sameeyaa, waa loo hagaajiyaa. Waalidiinta waxaa la rabaa iskuullada inaad taageertaan, marka waxa la dhisayo aad ka qayb qaadataan, markuu waxa laabo aadan sugin ee idinka aad samaysaan. Waayo waxaa tahay qofkii iskuulka uu ku taagnaa waalidka iyo macallimiintii iyo maamulkiibuu iskuulka ku taagan yahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Sidoo kale culimmadii halkan ka hadashay aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan leeyahay ilmaha Ilaah ha noo barakeeyo, Ilaah ha nooga dhigo kuwa markaa indhuhu ay ku raaxaystaan, siduu Alle subxaanahu wa tacaala Cibaaduraxmaan ku tilmaamay. Owlaadda waa loo duceeyaa. Kan yaree haddaa dhinac kaa maray lama rabo in la habaaro. Wakhti waxaa jira samada ay furan tahay, kan Allow iga qaad, Ilaahow meel darangee haddaad tidhaahdo, samadoo furan waxaa laga yaabaa in la aqbalo oo habaarkaa loo aqbalo. Ilmaha waa loo duceeyaa. Laa tadcuu calaa ahlikum walaa amwaalikum lama rabo, nahyi baa ku soo arooray. Marka waxaan leenahay xafladdu aad iyo aad bay u wanaagsanayd, dadka ka soo shaqeeyey ee macallimiinta aad bay u mahadsan yihiin, waalidiinta soo xaadiray sidoo kale waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Walaalkay Sheekh Mawliidna waxaan leeyahay jazaahu Allahu khayran, howlahan iyo horumarinta madarasada ama madaarisa Rabbaani Group sida ugu taagan yahay oo ugu dadaalayo ugu fikirayana, Ilaahay taa isagana khayr ha ka siiyo. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Ragga walaalaheenna nagala soo qayb galay ee miidiyaha sidoo kale iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Howlahan aan qabanno runtii qayb baad ka qaadataan. Warka muslimiinta Kenya degan iyo waxbarashada lagu hayo meel dheer baad geysaan. Meel kastoo muslimiinta ay joogaan iyo khayrka ay samaynayaan war baad ka keentaan. Idinkana arrinkaa waxaan leeyahay Ilaahay marka ha idinka abaalmariyo oo jidka fiican aad u isticmaalaysaan idinkana Ilaahay ha idinku barakeeyo idinka iyo ahalkiinna iyo kelimadeediina. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wabaaraka Allahu fiikum. Ustaad Cali Xaydar oo manajerka Iskuullada ah ayaan ku wareejinayaa.